Dalka Australia ayaa waxaa ka taagan jahwareer ka dhashay xog si qarsoodiya u soo baxday oo salka ku haysa aragtida xisbiga mucaaradka ee Liberaalka. Macluumaadkani waxa uu daaha ka fayday in xisbigaasi uu qorsheeyey in dad ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Falastiiniyiinta laga mamnuuco inay soo galaan Australia, kadib markii maalintii shalay arrintani dibadda ay u soo baxday ee warbaahintu ay qaadaa dhigtay. Ayaa hogaamiyaha mucaaradka Angus Taylor waxa uu iska fogeeyey arrintaasi. Qorshahani ku dhisnaa cunsurinimada waxaa lagu eedeeyey haweenaydii ahayd hogaamiyaha xisbiga Liberaalka, Sussan Ley, oo jagada bannaysay bishani February, sida uu ku warramay wargeyska The Guardian oo xigtay saraakiil kala duwan oo xisbigaasi ka tirsanaa. 13 waddan oo uu ka mid yahay dhulka Falastiiniyiinta ee Qasa ayaa dadkooda la doonaya in laga mamnuuco inay cagta soo dhigaan Australia. Tallaabooyinka qorshaysnaa waxaa ka mid ah in xisbigaasi isla marka uu ku guulaysto talada uu hindisahaasi si dhaqsaa u meel mariya, si la mida madaxweyne Donald Trump. Macluumaadkani waxa uu muujinayaa in dalalka oo intooda badan aan la xusin marka laga reebo Soomaaliya, sababta loo xushay ay tahay inay ku sugan yihiin kooxa argagixisa oo Australia dhibaato gaadhsiin kara, si la mida bishii Disembar oo la bartilmaameedsaday dad rayid ahaa oo Yuhuud ahaa oo ku sugnaa mid ka mida xeebaha dalka Australia.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.